Maraykanku waxa uu tan iyo bartamihii qarnigii hore soo ahaa quwadda dhaqaale iyo midda ciidan ee ugu weyn caalamka, isaga oo garhwadeen ka ahaa arrimaha tiknolojiyadda, wax soo saarka iyo saamaynta siyaasadda adduunka. Ha yeeshee, sida uu sunnuhu dhigayo, ma jirto xadaarad iyo dawlad la hubo in ay waarayso. Waxaana xilligan isi soo taraya falanqeeyayaasha iyo dadka aqoon-yahanka ah ee qaba in Maraykanku uu cagta saaray dhabbihii uu ku halaagsami lahaa. Dadka sidan qaba waxaa ka mid ah qoraaga caanka ee Mark Fisher, kaas oo dhowaan maqaal uu ku daabacay jariiradda Washington Post ku taxay sababaha suuragalka ka dhigi kara inuu Maraykanku qoobabka la geli karo dirir sokeeye. Qoraaga ayaa sheegay in sidii dhacday qarnigii 19aad ay maanta sahal tahay in dalka dunida ugu awoodda badani uu gebi ahaanba meesha ka baxo kadib marka uu gacantiisa isku burburiyo. Waxaana arrimaha walaaca keenay ka mida toogashada sida maalinlaha ah halkaasi uga dhacda kooxaha midigta fog oo gaadhay meeshoodii ugu sarraysay, hubka sida dharka dukaamada loogu iibinayo, walbahaarka haysta dhallinta soo koraysa, iyo weliba madow nacaybka sii faafaya. Arrimaha uu qoraagu tusaalaha u soo qaatay waxaa ka mid ah dhacdadii 6dii Januari sannadkii 2020kii lagu weeraray xarunta golaha wakiilada ee Capitol, halkaasi oo koox madaxweyne Trump taageero u ahayd ay gudaha u galeen, isla mar ahaantana la arkayey iyaga oo kala boobaya agabkii xafiisyada yaallay. Dhacdadaasi oo noqotay mid mahadho reebta ayaa geesta kale ku calaamadsan mid booko ah nidaamka horumarsan ee uu Maraykanku ku faano. Qoraa Mark Fisher ayaa maqaalkiisa ku sheegay in kooxaha sida joogtada ah dalkaasi wax ugu dila aanay ahayn kuwo abaabulan oo leh qorshe cad, balse ay iman karaan maalin ay dadkaasi mideeyaan awooddooda, kadibna ay weerar la beegsadaan xarumaha dawladda, taasi oo keeni karta in lagu dhex dagaalamo magaalooyinka qiblada u ah caalamka. Waxaana sida uu qoraagu qaba taa xigi doonta in dhammaan dalku isla oogsado, ayna rasaastu ka bilaabmanto goob walba. Qoraaga ayaa sidoo kale maqaalkiisa si weyn ugu faaqiday haysashada hubka ee dadka rayidka ah, taasi oo ah midda keeni karta in saacad kasta la filan karo kooxo iskood isu abaabula. Maqaalka ayaa sidoo kale uu ku xusay in weli dalkaasi aanay ka wada suulin arrintii madowga lagu takoori jiray, iyada oo dadka caddaanka ahi ay weli qabaan nacayb gaar ah oo ay u hayaan bulshada madow, halka Afrikaanka laftoodu ay dareemayaan in laga qadiyo meelo badan oo ay xaq u lahaayeen. Waana midda uu qoraagu ku tilmaamay ta ugu daran sababaha keeni kara dagaal sokeeye oo ka qarxa waddanka Maraykanka. Arrimaha kale ee sida weyn looga cabsanayo waxaa ka mid ah soo laabashada madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J. Trump, kaasi oo isagu isu diyaarinaya in sannadka 2024ka uu u tartamo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhici doonta, iyadoo dhowaanuun ay ahayd markii hay'adda baadhista ee FBI-du ay gudaha u gashay guriga Trump ee ku yaallay gobolka Florida, halkaasi oo loogu tegey xogo baylaha ahaa oo ah siro qaran oo halkaasi yaallay. Trump ayaa la aaminsan yahay inuu abaabulo kooxo u daacada oo kacdoon ka sameeya dalkaasi, maadaama uu shaki weyn ka qabo in laga hor istaago damciisa ku aadan ku soo laabashada tartanka doorashada. Donald Trump oo si aan gabasho lahayn u sheegay in dadka caddaanka ahi ay yihiin kuwa xaqa u leh maamulka Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inuu yahay nin si weyn u taageersan in dalkaasi laga rido dagaal sokeeye si meesha looga saaro dadka soo galootiga ah iyo kuwa madmadow ee la quudhsado. Geesta kale, arrimaha keenay walaaca ku aadan burbur xilligan Maraykanka ku yimaada ayaa lagu sheegay inay tahay qadiyadda gobolka Texas, kaasi oo dadka ku nooli ay doonayaan in loo aqoonsado jamhuuriyad gaarkeeda u taagan, iyadoo sidoo kale uu jiro tuhun sheegaya inay jiraan gobollo kale oo iyagu lafahaantoodu mar aan fogayn badka soo dhigi doona damacooda ku aadan inay gaar uga baxaan dalweynaha Maraykanka.